Qasadkii baa meesha ka maqan. Meeshaan hadda waxyaalaha badan oo aad aragtaan oo mar walba laisweydiiyo oo aalad baa gowracaysa neefkii. Marka neef dishay aw arsala sahman buu diray, laa lisaydi, ugaar kuma diray. Xabad buu baalkii buu iska riday leeb, xabadda waad gaari doontaa, ugaarna kuma ridinin. Faqatala saydan buu dilay, haruma, waa xaaraan. Qasadkii baa meesha ka maqan. Meeshaan hadda waxyaalaha badan oo aad aragtaan oo mar walba laisweydiiyo oo aalad baa gowracaysa neefkii. Marka neefka aaladda waa lagu gowracayaa. Qasadkaa haddii la helo oo neefkii ama qalab kale ha lagu soo qabto ama jidka ha la soo geliyo, meeshii baa la soo geliyey inuu halkaa markay marayso ay goyso bahashaas makiinadda, waa qasadkii waa la helay. Aaladii baa loola qastiya, neefka waa layskula qasti. Laakiin haddii aaladda qaabka loogu gowracay uusan ahayn qaab dee sharciyan oo sharcigu ogol yahay, taasaa daran. Mathalan, haddii neefka uusan kurka markuu goynhayo hoos baanu ka bilaabin, kor buu ka soo bilaabay, laakiin hunguriyadii maxay go'een ayadoo xayaato mustaqiraha ku jirto oo neefkii weli noloshiisa ay caadi tahay, nool yahay, hal maraha ununka kow la siiyey neefka daa noloshiisi waa caadi oo waa ku jirtaa, markaas wuxuu noqonayaa saxiix. Haddii hoos uga bilaawdo, mididu uga bilaabatay, baashaan kurka ka jaraysaa natawa warba male. Laakiin waxaa ugu daran haddii hungurigii ay soo gaarto asagoo neefkii qariiraca oo aan naf ku jirin fiican, taasaa dhib ka imaanaya.